Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilyaas Qaasin, adaa ugu horeeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waajib waa inaan kaa qaado. Dadku qaar hadhowda waxay leeyihin magacayga uma jeedid miya iska leeyin, laakiin adiga oo hadda ugu horeeya. Farxiya Cumar, adigana sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degan Jaamac, adigana sidoo kale. Genyo Cusmaan, adigana sidoo kale. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday kuu tahay maqrib, dhammaantiin waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Banaanbaxyadii magaalada Muqdisho maanta ka dhacay iyo ujeedka laga lahaa warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Allah u naxariistee xildhibaankeenii Maxamed Maxamuud Siyaad oo xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle oo maanta waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho lagala degay gaari. Warbixin ayaan kaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dal ku soo noqday, Ibnu Cumar Xaaji, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, adoo mahadsan.
Hello.
Live aan ku jiraa, live, adigoo mahadsan.
Okay.
Soo dhawaada, videoga share gareeya meel walba aad joogtiin. Horta waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Odowaa oo kuwaan mucaaradka dowladda ah inay magaalada Muqdisho banaanbaxyo intay ka abaabulaan haddana dowladda ku dhaliilaan. Horta waa wax aad u xun in dhalinyarada magaalada Muqdisho oo 30 sano dhibaato ku jiray in haddana maanta la yirahdo banaanbax oo dowladda uga soo horjeesta. Horta waa arrin aad u xun. Waa soo dhawo Bashiir. Dhammaantiin waa ina wada jeedaa. Nabadii nolol, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share garee haddaad igu cusub tahay. Hadhowdii ani haddaan galo liveka waa tegaya, waan hilmaamayaa. Qof walba igu cusub waxaan leeyahay markaad soo gashaba, please YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka farolagina saar. Waa mahadsan tahay Xaaji. Thank you walaalkay macaani, thank you, thank you brother. Good vote my leeda brother. Xaaji, waa mahadsan tahay Xaaji. Iga qalay saaxiib, talantii aan leedaha kula war xaajiyow, odayga masaakiina aska masaakiin. Marka videoga share garee please. Waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Laakiin waxaan leeyahay markaad soo gasho videoga share garee, la wadaaga asxaabtaada. Waana mahadsan tahay Xaaji, aniga waalin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa talantii aan leedahay TV furo kula walaa dadkaa dhib badayay, dadka waa dhib badayay. Marka waxaan rabaa in maanta ciyaal yaroo 30 sano dhibaato ku jiray oo dowladnimo aana arag in intii lacag loo qaybiyo la yiraahdo banaanbaxa ka soo horjeesta dowladda. Horta intaba waa ayaan daro. Midda kale waxaan leeyahay liibaanayaashaan lagu liibaanin. Haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh carruurtooda ay dabadda u jiraan iyo Odowaha oo carruurtooda ay dabadda u jiraan iyo xaasaskooda, haddii ilmo islaameed oo hooyooyin dhaleen ay leeyihiin banaanbaxa, wallahi waa la dilaa iyo bilaahi tallahi waa la dilaa. Anaa hadda inii sheegay, waana qalad. Midda kale ciidamada ammaanka, booliiska iyo nabad sugidda, waxaan leeyahay waa qalad inaad afka xabad ka gelisiin oo dishiin oo shabaqla ka buuxisiin oo hooyadiis ku barortaa la rab. Maaha in la kala ceeriye, maaha in la kala ceeriye, maaha. Afarta koonaa laga istaagaya qab. Waa Al-Shabaab, waa xaaraan kunaax, dadaa isticmaalaya. Barwarkayga dhegeyso, dadaa isticmaalaya inay maanta dardiya Daasoon iskugu yimaadaan yidhahdaan dowladda ku bannaan baxana. Horta middaas waxaan leeyahay waa mid hayadaha ammaanka laga arkay. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maaha Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrana, maaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka, ma aha.
Hay'adaha ammaanka wa hay'adaha ammaanku waxay garan waayeen oo mar walba aan u sheegnaa in magaaladan lacag la soo gelinayo, oo maalin dhawada ugu horreysay waraaqado lagu daadiyey magaalada oo leeyahay lagu aflagaadeynayo madaxda sare ee NISA. Maalin dhawada ujeedeen Fahad Yaasiin lagu aflagaadeynayo oo magaalada Muqdisho lagu daadiyey, oo ciyaal yar intii lacag la siiyey dhiiri ku daadiyey. Haddana intii dad la abaabulay oo haddana lacag la siiyey in la yidhahdo banaanbaxo, dowladda ku banaanbax. Horta hay'adaha ammaanka qaladka iskale koowaad. Hay'adaha ammaanka qofna ma dilin, inay afka xabad ka geliyaan ahayd, aruuriyaan, shabaqla geliyaan, hooyadooda ku bararto, inay hooyadood ku bararto ahayd. Markay dhegeyso, aniga see ii isticmaalaya nin ilmihiisii dabadda geyso ii isticmaalaya aniga? Markay dhegeyso, arrintaana arrintii shalay ay daba socotaa. Hore waan kugu sheegay, fiidowga sheergarey. Arrintaan arrintii shalay ay daba socotaa. Annagu siyaasadda waa la soconaa adeer, annagu inoolamanin. Magaaladaana dhibaataa la rabaa in laga sameeyo, magaaladaana dhibaataa la rabaa in laga sameeyo. Dadka magaalada Muqdisho degan yahay Hawiyaha, haddii Abgaal iyo Murursaday iyo beesha shanaad ee gobolka Banaadir degan oo Abgaal raba inuu magaalada Muqdisho uu dhibaato ka sameeyo, horta waxaan leeyahay waa inii doqonnimo, waa inii doqonnimo. Horta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi shalay kulankoodii ayaa banaanbaxan daba socdaa. Dadku cawaandi maaha, dadku cawaandi maaha. Isla markii dhallinyaradii la kala ceeliyey inuu wasiirkii hore ee amniga, wasiirkii hore arrimaha gudaha Odowaa, oo afayaan u ah ama agaasimo, maxaa leeyahay, xogeyo u ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, inuu bartiisa ku soo qoro, yidhahdo dowladdu waa ayaan daro in dad banaanbaxaya shucuurtooda dhiibanaya inay xabad kala ceeliso. Waxaan leeyahay oo ku mahadsantihiin, dadkuna way ogyihiin waxaan dad ka dambeeya, way ogyihiin cidda ka dambaysana waan ognahay. Waxaa ka dambeeya Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa ka dambeeya oo shalay kulmay banaanbaxan maanta. Haddii marka haydihi ammaanku ay iyaku laftigoodii dayacii amniga ay leeyihiin, waxaan leeyahay adeer iscasil, taliyaha booliiska iscasil aan leh, iscasil, ma loo dulqaadan kara waxaas adeer. Waxaa waaye waajibaadka ciidanka inay qaataan. Waa dalku dowladuu leeyahay, amni daro lama rabo, foodo lama rabo. Wariyaasha kaamirooyinka watana in la dilo oo hooyadooda ku baroorto, afka xabad laga geliyo, kuwa kalena shabaqle laga buuxiyo, hooyadooda ay barooraan iyo aaboodii miidiyaha soo istaagaan, ay yidhahdaan wiilkaygii Sheekh Shariifa iga qalday, wiilkaygii Xasan Sheekh iga qalday, inay yidhahdaan al rabo. Raalligay ka yihiin hooyooyinka ciyaalkan maanta banaanbaxay, hooyooyinkood in lacag la siiya raalligay ka yihiin. Hooyada magaalada Muqdisho degan ee wiilkeeda Al-Shabaabka ee inuu intuu dad tago soo dilo gurigeeda ku soo cararay, isagoo ama biskooladii wato, gacantiisa dhiig gale, raalligay ka tahay in dadka magaalada Muqdisho lagu dilo. Marurkayga dhegeyso, hooyada gurigii qaraxaa ee baabuurka maalin dhoweyd, maxaa la dhahayey, saarif madoobeyd, saarifta madoobeyd isku qarxisay ka doorteeda, gurigaasi hooyaa joogtay iyo gabdhaha joogay. Waxay raalli ka ahaayeen in shacabka magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo, ay raalli ka ahaayeen. Guriguu ka soo baxay hooyaa joogta, cunugan dadka dilaya hooyaa joogta, kii maanta banaanbaxayay gurigiisa hooyaa joogta, kii waraaqadaha maalin dhoweyd Daahir Cali Sow iyo ku yidhahdeen daadi magaalada Muqdisho hooyadiisaa joogta, wayna ku baroorataa. Wiilo hooyo dhashay uu soo dilay, askari ciidan ka tirsan uu soo dilay, muwaadin Soomaaliyeed uu soo dilay. Bal warkayga si fiican dhegeys, videogana share garee please. Waa inay ku baroorataa oo wallahi adeer waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed fashilatiin, ma la rabo waxaas in la qabtay ahayd kulligood, shabaqle laga buuxiya, Al-Shabaabaa ku wada jira oo wallahi. Marurkayga dhegeys, Al-Shabaabaa ku dhex jiray, kuwa madaxa qarsadaa ku jiray oo microfon wata, sida la ii sheegay oo baraha bulshada sawirkiisaan ku arkayay, oo wejigiisa qarsaday oo microfon ku hadlaya. Dad la soo abaabulo waaye. Maanta inay marka gabdhaheenii iyo carruurteennii iyo dadkeennii ay Al-Shabaab ay magaalada ku dhan bannaan baxaan waa ayaan darro. Ciidanka booliiska Soomaaliyada shaqadoodana qabsan waay. Adeer, hooyaa dhashay midkaan banaanbaxaya, dowladda ku banaanbaxaya hooyaa dhashay. Kan Al-Shabaabka ah ee magaalada Muqdisho degmooyinka degan ee dadka dilaya hooyaa dhashay. Way ogtahay wiilkeeda inuu dad soo dilo, gurigeeda inuu soo noqdo. Wallahi waa ogtahay, way ogtahay wiilkeeda Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh iyo Cali Mahdi inay isticmaalayaan wiilkeeda, way ogtahay. Waa inay ku baroorataa, waa in xabsi dhab lagu siiyaa, waa in afka xabad laga geliya.
Mar dambe soo bannaan baxayaan, mar dambe. Way shaqal dibiga ku quus qatay alayiri, way shaqal dibiga ku quus qatay. Maanta waa ayaan darro weyn in intii ciyaal lacag la siiyey oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Muuse, maxaa lahayay, Cali Mahdi, Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekha ka dambeeya kulankoodii waay. Waxaa markhaati ka ah qoraalku Odawaa Facebooka soo dhigay ayaa markhaati ka ah inay dad ay abaabulayaan oo ciidan magaalada ku abaabulayaan oo rabo magaalada Muqdisho inay mar labaad dagaal iyo foodo ku noqoto, raalliga ka yihin. Haddii marka ciidamada ammaanku iyo NISA aysan tusaale qaadi karin ama aysan dadka magaalada Muqdisho dhibaatada ku haya dalka laga saari karin, waa ayaan darro weyn oo qof walba oo Soomaaliya ku dhacaysa, qof walba oo Soomaaliya. Ninka magaalada Muqdisho qalqalinaya dad magaalada Muqdisho u dhasha ma Odawaana Muqdisho uma dhalan oo Galmudugu ka yimid. Saddexdaa ninna waxay ka yimaadeen Cadale iyo maxaa la Balcadiyo. Magaalada Muqdisho dadkeedii 24-ka sac dhibaato ku hayaan oo rabaan magaaladan inay xabad ka bilaabato, oo rabaan magaaladan inay haddayse markaa hayadaha ammaanku tallaabad qaadeen, waa fashilateen, iska dhigi nasiya hubkeen, anaa iska dhaceene, anaa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh ilmaheena qalqal ma gelin karaan, anaa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh dadkeena qalqal ma gelin karaan. Magaaladan Muqdishona Abgaal keliya male. Hortaa kuu sheegay adeer, adeer, nasiya hubka, anaa iska dhaceene, hubka nasiya haddayna amniga waxba sugi karin. Adeer, inay hooyadiis ku baroorataa la rabaa, afka in xabad laga geliyaa la rabaa, baawur meydkooda baawur lagu qaado, laamigan lagu soo daadiyo. Waa Al-Shabaab. Ninka maanta magaalada Muqdisho dowladda ku bannaan baxay oo la yidhi tag Dardiyi Daason, barogeysi fiican dhegeyso, hayadaha ammaanka iskale, cid kaloo maanta lagu eedayay wallahi nsi jir. Booliiska iskale, ragga bannaan baxaya waa la yaqaanaa, qaar ka mida wejiga u xirnaa. Hay'adda booliiska iskale, macaniis shaqo kuma leh. Amniga gobolka Banaadir booliiska Soomaaliyada mas-uulka oo waddo walba taagan, saldhig walbana jooga. Haddaan marka amniga waxba ka qaban karin, guryihiina iska aadano, iska taga. Haddii Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh halkaas ka fadhiya magaaladii la maamulanayaan, adeer, iska taga, waa fashilmateene, waxba dalkama qaban kartiin. Waxaa la rabaa inay hooyadiis ku baroortaa la rabaa. Ka Al-Shabaabka dadka dilaya hooyadiis soo dirsata iyo ka Al-Shabaabka ee la yiri dowladda ku bannaan bax ee gurigiisa ka soo baxay, wallaahi oo bilaahi tulla afka in xabad laga geliyeen. Haram cad u dire, iska daayi, booliiskan iska fadhiiste, adeer, haram cad u dire, waraa laga keenaya hadduu Ilaah yidhaa. Waxba ma taqaaniin, xabadaa lagu riday, waa la kala ceeri, waay waad waa la kala ceeri, maxaa la afarta koonaa laga istaagaya, waa la qabanaya, shabaqlaa laga buuxinaya, wallahi habartiisa ku barooranaya, baad sida loogu wado ilkaha loogu jibinayo, xabsiyaa la gelinaya, umana imaan karta hooyadiis. Maantana miidiya ka qaylina, tugiyo tuugta dhashay, ilmahoodii aa la adeegsanaya, raalliga kiyin niman ilmahoodii Ankara iyo geystay iyo Nairobi oo ilmahooda ka wada maqan, saddexdooda magaalada Muqdisho ma joogaan. Cali Mahdi ilmo ma joogaan, Sheekh Shariif ilmo ma joogaan, Xasan Sheekhna ilmo ma joogaan, Odawaana ilmo ma joogo. Ilmo islaameedna waa la adeegsanaya. Alla ee banaanbax sawada ilmihiina banaanbax kusoo darano. Haddaad u sheegaysiin ilmihiina keena banaanbax kusoo dara. Barorkeyga si fiican u dhegeyso adeer, videoga share garay. Waxa waaye booliiska Soomaalida haysta. Aniga wallahi ciyaalkaas banaanbaxa inaan aniga waxbuu arag, waxba ma arko. Anna ma qaadan, haddana waa la kala ceeriyey, waxba ma arko. Anigu hayadaha booliiskaan haystaaba. Adeer, haddayna amniga waxba ka qaban karin oo dadka magaalada Muqdisho Al-Shabaab inay maalin cad dad ku dilaan, maalin cadna nin intuu soo banaan baxo Dardiya Daasoonta u yidhahdo dowladda ku banaan baxaya, waa fashilaatihiin, fashilaatihiin. Anaa ini sheegi in la dilo waayo, haraati lala dhaco waayo, beerka laga garaaco waayo, hooyadiisna ku bararto, qaniis qaniis ku dhalay. 30 sanaa dhibaato ku jirna, dhibaato noola imaanaya iyo qalqal iyo amni darmo noola imaanaya may. Anuu dadka magaalada Muqdishona waa la hadlaa, dowladdana waa la hadlaa. Dadka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, haddaad fooda iyo dhibaato rabtiinna hubkiina qaata, haddii kalena Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iska dhiciye, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iska dhiciye. Haddayna Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iska dhicinin, guryihiina iska aada, halayn naageystee dabada halayn ka wasa, iska tag. Dowladdana waxaan leeyahay, adeer, haddayna daafici karin hubkana sii, anaa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh waa iska dhicin karnaa iyo Odowaa nin Cadaado ka yimi magaalada Muqdisho.